Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin kaloo wanaagsan, asxaabta dhammaantiin, waan idin salaama meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay inta nagu cusub iyo inta hore noola joogtay, baraqanimo wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Ilaahayna waxaa weeye ha inoogu dhameeyo bashbash iyo baraara iyo caafimaad, insha Allah. Asxaabteena qof ka mid a ayaa maanta wuxuuna soo weydiiyey video, yacni sidee ama video wacdi ah ama video yani aan adiga iska soo duubay, sidee ugu sameyn karaa background nashiido ama music, yacni nashiidada yar ee gadaashada ka yeereysa ee dadkuna ay maqlayaan laakiin aanan dheereen, codkaaguna caadi ay dadku maqlayaan, si saafi ay u maqlayaan. Haddaba qaabkaasi sidee loo sameeyaa? Runtii waxaa jiraan qaabab badan ama applicationo badan oo markaasi dadku ay u adeegsadaan markii ay sameynayaan. Mideeda kaleete, anaga waxaan ku sameyn doonaa telefonkeena. Mar walbana aniga waxaan tusaale ama markaan wax bixinayo oo aan video idinla soo wadaagayo, inta badana aan idinkula soo wadaagaa telefonka, qaabka telefonka loogu isticmaalo. Dadka badanaana runtii waxaan u maleynayaa telefonka isticmaalkiisa inay u badan yihiin inta ay computer iyo laptop isticmaali lahaayeen. Intaas kadib waxaan u gudbi doonaa, insha Allah, videogii aan idinkugu talagalnay iyo qaabkii markaasi aad u sameyn laheyd oo isku dul saari laheyd backgroundka ama dhawaaqa dambe ee ka yeeraya videoga ama codkaaga gadaashiisa. Awalan, waxaa lagaga baahan yahay in markaasi aada la soo degto applicationkan oo la yihahdo KineMaster. Waa appka keliya oo aniga markaasi waqti badan ayaan isticmaalayaa. Waa easy, wuu fudud yahay, wax badanna wuu kuu qabanayaa. Yacni waa iska macnaha app markaasi u fudud qof walba oo markaasi doonaya inuu video edit gareeyo ama video uu habeeyo ama video uu ku quruxsadaba, intaba waad adeegsan kartaa. Marka aniga app kale ma isticmaalo. Markii aan video sameynayo ama qaladaadka aan ka jarayo ama waxyaabo kale aan u adeegsanayo, waxaan ku edit gareeyaa had iyo jeer KineMaster ayaan ku edit gareeyaa. KineMasterkan qaabka loo adeegsado, halka laga helo iyo yacni qaabka loo isticmaalo intaba videoyo oo waxaa jiraan aan idinla soo wadaagay oo aan markaasi idiin soo geliyay. Linkiyadooda waxaan idiin soo dhigi doonaa, haddii aad markaasi arki karina, in markaasi linkiyadooda aan idiin soo dhigo qeybta descriptionka, insha Allah, haddii waa la yiraa. Warka badan waxa u matarayo howshan ayaa gudaha ugali doonaa. Applicationkan ayaa lasoo degi doontaa oo KineMaster ayaa hadda gudaha u gali doonaa. Applicationka markii aad gudaha usoo geshid, haddii aad horey u haysatay oo wax aad ku edit gareyn jirtay, sidaan oo kale ayuu kuusoo dhigayaa, sidaa ujeedid videoyada aniga hadda aan ku edit gareeyay. Haddii aadan hore u haysanin oo hadda aad lasoo degtana, yacni ma arki doontid videoyadan, ma arki doontid, oo shaashada oo caadi ah oo ay calaamadan buluugta ka muuqato ayaad markaasi kuusoo bixi doonto. Hadda marka waxaan geli doonaa KineMasterka gudihiisii. Waxaa taabsan doonaa calaamadan buluusta ee dhexda ku jirto ee weyn ayaad taabsan doonaa. Kadibna wuxuu kusii doonaa saddex option ayuu kusii doonaa. Saddexdaas option midna waa YouTube oo waa 16.9, halka kalena oo dhexda ku jiro waa 9 2.16 oo loogu talagalay mobileka dhirir dhirirka marka uu yahay, oo markaasi TikTok iyo Instagram iyo videoyo iyo Snapchat video ugu talagasho kale aad ku edit gareynayso. Halka kan 1.1 markaasi inta badan dadku aan isticmaalin, videoyadiisana yacni uusan wanaagsaneyn. Balse labada la isticmaalo waa midkan YouTube-ka iyo midka TikTok. Anaga hadda waxaan ku dhufsan doonaa calaamadda ugu horeyso ee markaasi ee YouTube-ka oo 16:9 ah ayaan ku dhufsan doonaa. Ku keeni doonaa halka kan ayuu ku keeni doonaa. Markii aad gudaha usoo gasho, meeshani waa cidlo, wax video ah ma yaalaan. Kadib waxaad ka dooran doontaa halka sare ay ku qoran tahay media ayaad ka dooran doontaa. Kadibna videogii aad dooneysay ayaad soo qaadan doontaa, sidan oo kale tusaale. Kadibna videogii ayaad markaasi bilow ka dhigi doontaa. Hadda videogiini ma laha, waa cod keliya, ma laha wax background markii aan play gareeyo. Sida aa maqlaysaan, yacni wax iga daba yeerayo male, music, nashiido, yani wax kaloo iga daba yeerayo male, codkayga mooyaane.
Marka waxaan rabnaa hadda inaan videogii aan saarno cod ama muusig yar inaan saarno, nashiido ama muusig yar inaan saarno. Kadib waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay audio ayaad ku dhufsan doontaa oo ay kaga muuqato calaamadda muusigada. Wuxuu kusoo dhigi doonaa folderada markaasi ay kugu kala jiraan heesaha ama nashiidooyinka ama wixii markaasi adiga aad dooneysay oo aad ka dhigan lahayd background. Marka hadda tusaale ahaan heestan ugu horeysa, Jecel baa Jecel Dhaba Carya heesta, heestan magaceeda la yidhaahdo Jecel Dhaba Carya heesta ayaan ku dhufsan doonaa, yacni si videodan uusan u dheeraanin. Markii aad taabsato hore ayuu kaaga ballan gareyn doonaa oo waa kala hubi doontaa inay heesti tahay, inay waxa ugu talagashay yihiin iyo in kale. Haddii aad kala hubiso kadib waxaa ka dooran doontaa calaamada buluugta ayaad ku dhufsan doontaa, buluuska ah. Kadib hadda waxaa ujeedaa videogeeni inuu noo hoos yaalo calaamad kale ama heestii oo markaasi green ah ama cagaar ah inay noo hoos taalo. Marka hadda muusigadu wuu dheer yahay, codkiina wuu dheer yahay. Haddii la isla daayo waxay noqonaysaa in macnaha dadku codkii ay maqli waayaan oo kale oo heestii ay ka dheer tahay. Marka waxaan ku dhufsan doonaa calaamadan ama xariijintan cagaarka aa ujeedin ayaa taabsan doontaa. Kadibna halkaasi ay kaaga muuqato dhawaaqa ayaad ku dhufsan doontaa. Kadibna hadda waa 100 oo waxaad ka dhigi doontaa, waa yaree doontaa ilaa adiga inta adiga ugu talagashay oo kale, 20 ama 18 oo kale ayaan ka dhiganaa. Marka hadda waa play garee doonaa. Asxaabteeda qaalida, iga raali noqda, screenka anigoo duubaya iyo codkii videogii aan edit gareynayay ma isku soo baxayaan. Sidaa ujeediinba heesta waxaa laga maqlayaa meel dheer ayaa laga maqlayaa. Haddii aad doonaysin xoogaa yar dadku ay maqlaanna, waxaad ka dhigi doontaa 23. Kadib marka hadda waa play garee doonaa sidii oo kale. Sidaa ujeedaan sidaasi ayaa sameyn kartaa oo nashiido waad ka dhigan kartaa, music keliya waa ka dhigan kartaa. Markii aad soo gudbinaysid qisooyin tiraanyo leh ama jaceyl iyo sheeko jaceyl iyo waxyaaba markaad soo gudbinaysa, xataa qeybtaada dambe ee backgroundka waa saari kartaa. Yacni heesta, maxaa lahayay, sheekadaada wax ka turjumayo, music ka turjumayso oo kale, sad music oo kale ama sad nashiid oo kale, intaad sida aad doontaba adiga. Markii aad ka dhamaysatane halkaani ayaad markaasi taabsan doontaa. Kadibna waxaa videogii ayaa sii taaban doontaa. Kadibna halkan calaamada shareta kaaga muuqata ayaa taabsan doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa export ayaa dhihi doontaa. Saas ayuuna kugu soo degayaa, gallerygaagana oo kugu soo galayaa. Waxaan umaleynayaa asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh inaad fahanteen oo aad ila garateen oo waxa weeye idinka dhaadhacay. Anigana aad baan ugu faraxsanahay waqtigii iyo macnaha juhdigii aan soo geliyo soo duubitaankiisii idinka inaad wax ka faa'iidaan. Muhiimaddu waxay tahay oo aan wax usoo gudbinayo, juhdi iyo waqti aan usoo gelinayo, waa inaad idinka ka faa'iidaysataan oo qof waliba markaasi uusan u baahnayn qof kale inuu dhaho video aan ii edit garay ama video aan ii habay, sidee wax u dhigaa, sidee wax u gogooya, sidee macnaha aan wax u qabsadaa. Marka had iyo jeer waxaan ku dadaalayaa in qof walbaba uu markaasi wax fahmo, video uu duubtay, waxyaabo uu samaystay inuu markaasi asiga sameysan karo, uusan qof la aadi doonin. Aad baad u mahadsantihiin. Waa brotherkiina oo idin leh kula dambo xiise leh, inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo baraara insha Allah.